زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Qodobo dhowr aynu ka soo qaadanaynaa, taasoo quruurkaasi waa inagu badan yahay, oo dadka qaarkood ayaa had iyo jeer markaad waraysato ama siduu u dhaqmayo aada aragto, tacrif ana fiihi alguruur, inuu guruur ku jiro aada garanaysa. Allah inaga badbaadiyey. Cudurrada nafta ka mid, amraadta had iyo jeer baatiniga ah ee qofka ku dhaca ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta ama sabab arrimaha keena guruurka ihmaalu nafs min altaftiishi waalmuxaasaba. Qofku naftiisa inaanu kula dadaalin inuu xisaabiyo ama taftiish ku sameeyu dabagalo. Meel kaleu ku jahaysan yahay iyo dad kale ayuu ku jahaysan yahay, laakiin naftiisa kuma jahaysna. Qofku naftiisa ma xisaabiyo, ceebaheeda ma eego. Waa wax keeni kara in quruurkaasi uu ku dhaco. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay isagoo taa inaga daweynaya wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat liqad. Ilaahay ka cabsada oo qof waliba aroorta wuxuu Ilaahay la hortegaya ha eego, oo naftiisa iyo camalkiisa yuu cajabinine. Bal horta waxaa ta isqiime adigu, ila been isuma sheegi kartide, ha isqancinine. Waxaad camal qabta iyo waxaad Ilaahay la hortegayso isqiyaas. Waxaa ka mid ah asbaab alquruur cadamu annasiixati min alaakhariin, dadku inaanay isu naseexayn oo aanay isla talinin, oo qofka had iyo jeer walaalkaaya ama qofkiiba wax wuxu sheega ma arkayo, wax waxu sheega iyo muraayadu iska eega midna ma hayo. Ilaan xaqay dadka muslimiintu isku lahaayeen waxaa ka mid ah inay isla taliyaan, ay isu naseexeeyaan, ay isu daneeyaan bay. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Waalmu'minu mir'aatu akhiihi, qofka muminka ahay walaalkii muraayad buu yahay. Markaad doonaysa inaad isasaxdaad istoosiso, muraayad baad qaadataa. Bilaa muraayadba haddaad noqoto, dadku inay ismadoobayaan mooye aanay muraayadba isu ahayn. Mujaamalay ku wada socdaa. Qofku qaladku le waad saxantay baa la leeyahy. Waa mushkiladaha jira hadda. Qofku wuxuu ka wahsanaya inu yidhaha: hebelow, khayr Allaha ku siiya, intuu gaar ula baxo, waxaa iyo waxaas ilama fiicna, waanaad ku jirtaa, masaxanta inaad toosisaa intaa ma karayo, maslaxadaadu ayaa wax ka dhinmi buu leeyahayo, ama waa idin isku dhici ama uu ku niciyo, war maxaa iga si ah, waad wada wanaagsantay, arrinkaagu wuu tiirsan yahay buu leeyahy, waad fiicanta. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa ka mida inuu qofka had iyo jeer guluwiga waxa la yidhaahdaa ku dhaco. Saa daraaddeed baa Islaamku ina faray wasatiyada iyo dhexdhexaadka: iyaakum walguluwa fi ddiin. Waxaa ka mid ah atacamuqu fii kharaa'ib alcilmi wa shawaadi. Asbaabta quruurka waxaa ka mid ah qofka oo had iyo jeer isku daya inuu intuu aqoon kororsado urursadana dadku waxaanay garanayn. Waxbuu qofku baadhayaa si uu dadka ula murmo, si uu isu muujiyo. Masaa'ilka khariibka ah ama kitaab ku qoran ama cidi tidhi ayuu soo urursanaya, dadku weydiinaya, walow culimaba ha ahaadeene, way garan waayayaan. Markaasuu odhanaya: wax ku dhaamaabashow ma jiro. Hadda qaar qariiba buu soo ursaday, wixii lagu dhaqmaya, wixii lagu camal falaya midna maaha. Masaladaa ka warran, taa ka warran, mid walba ma garanayo, ma garanayo, ilaa waxaan inta badan looma baahaninba. Markaasuu leeyahaa: meeshaba adaa ka sheekha, dad hadday wada garan waayeen adaa ka sheekha buu leeyahay. Waa kharaa'ib alcilmi wa shawaadi. Sidaa daraaddeed baa Islaamku wuxuu ina faray in lagu howlanaado alcilm annaafic. Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac. Marka cilmiga naaficaba ayaa muhiimadda la siiyaayoo barashadiisa lagu dadaalaa. Cilmigii naafica ah oo kaa maqan, kharaa'ib alcilmi wa shawaadi, inaad ku dadaasho waxyaabo khariiba, taasi waxay u taagantahay khaalif tucraf, bal si lagu garta bay u taagantah.